Bismillaahi raxmaani raxiim. Warka madaxdiisii. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan oo ay ku qalinjebiyeen dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjebisa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera. Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aano ka soo saartay rabshado soo noqnoqday oo ay ku kaceen qaar ka mid ah ardayda dugsiyada gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo dhibaato u geystay dugsiyadii ay wax ka baranayeen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen ayaa fariin kama dambaysa oo ku saabsan soo buuxinta shuruudaha ka qaybgalka doorashooyinka u diray murashaxiinta xisbigaasi uga sharaxan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somalilandna waxa ay sheegtay in shaqaalaha dowladdu ay shaqooyinka fasax ka noqon doonaan maalinta berri oo khamiisa oo ku beegan dheelmintii nebigeenii suubanaa ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Khubarada caafimaadka ee waddanka Baraaziil ayaa ka digaya isbitaalada oo buuxdhaafay labakaclaynta xanuunka COVID-19 awgii. Intaasi dhegaystayaal waa qodobadii ugu muhiimsanaa warka, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan oo ay ku qalinjebiyeen dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjebisa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera. Sida uu ku soo warramay wariyaha wakaaladda wararka ee gobolka Saaxil Mukhtaar Cabdiraxmaan, waxaa kaloo ka qayb galay munaasabadaasi wasiir ku-xigeenka caafimaadka mudane Mahdi Cismaan Buuri iyo madaxda gobolka iyo kuwa degmada ee Berbera. Gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Berbera Naasir Xaaji Cali Shire oo ka hadlay xafladdaasi ayaa waxa uu sheegay in 69 arday ay ka qalin jebiyeen kuliyadaha kala duwan ee dhaqaalaha, caafimaadka iyo IT-ga. Waxaanuu tilmaamay in dhallinyaro badan oo ka baxday jaamacadda Golis ay ka shaqeeyaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa bogaadiyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Golis oo uu xusay inay ka mid tahay jaamacadaha dalka u soo saara ardayda ugu badan. Waxaanuu ardaydaasi qalin jebisay ugu baaqay inay aqoontooda ay naftooda iyo dalkoodaba ugu shaqeeyaan. Waxaa kale oo xafladdaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland mudane Mahdi Cismaan Buuri, gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ardayda ku bogaadiyey guusha ay ka gaadheen dadaalkii ay geliyeen waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay rabshado soo noqnoqday oo ay ku kaceen qaar ka mid ah ardayda dugsiyada gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo dhibaato u geystay dugsiyadii ay wax ku baranayeen. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland oo uu weheliyaan gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ayaa tegey dugsiga wiilasha ee Salaama ardaydiisa oo ku kacay iyagu rabshado awgood. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diriye Toorno ayaa waxa uu sheegay tallaabada ay wasaaradda waxbarashadu ka qaadayso rabshadahaasi la xidhiidha dhanka dugsiyada, waxaana hadaladii wasiirka wasaaradda waxbarashada ka mid ahaa.
Sharci buu waddanku leeyahay, sharciyadaasi sharci waliba meel gaaruu xukumaa. Sharciga waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada iyo habraaca xanuunka COVID-19 saddexduba waxay waajibiyeen in arday kastaa markuu uu fasal fadhiyo ugu yaraan uu helo space ama durarati madhan oo uu keligii fadhiyo oo ah 1 mitir oo laba jibaaran. Fasalka marka la yidhaahdana 45 arday wax ka badani ma fadhiisan karaan fasal 48 mitir oo isku wareega. Fasalka iskuulka lagu arko fasal 45 arday wax ka badan ay fadhiyaan, weliba waa markuu iskuulku cabirkii wasaaraddu ay dejisay markuu fasalku yahay 45 arday wax ka badan iskuulka fadhiisiiya. Waxaan u sheegayaa liisanka in saacaddaa laga qaadayo. Liisanka waa laga qaadaya, waa kow.
Waxaa kaloo habraaca COVID-19 ee guddiga qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha uu yahay mamnuucay in ardayda laga qaado ilaa inta xaala uu xanuunkani jiro, in ardayda laga qaado lacag aan ahayn lacagta fiida, ama bil ha laga qaado ama simister ha lagaga qaado. Jaamacadaha, iskuulladana qaar baa bil ka qaada. Bishaa wax ka badan lacag aan ahayn oo ardayda laga qaadi karaa ma jiro. Waa mamnuuc, waa sharci darro. Imtixaan bileed baa la qaadayaa. Waraaqaha halkaa ka iibsan librariga iskuulka, buugaag aan ahayn kuwa wasaaraddu daabacday oo ardaydu ay xor u yihiin hadduu iibsan karayo weeye inuu ka soo iibsado dukaankuu doono. Lama odhan karo iskuulkaad ka iibsanaysaa. Waa sharci darro, waa xeer jabin, dowladduna tallaabay ka qaadaysaa. Waktina siiya dambe way soo dhammaatay. Nin walaba ogow, lama odhan karo ardayga nusacaa markuu u soo baxo dee hadduu lacag sitana halka ku xigta iskuulku ka iibsanaya, hadduu shandadiisa ku sitana wuu qaadanaya, laakiin albaabka lagu xidhoo la yidhaahdo maqaaxida iskuulka ku taala meel ahnayn kama iibsan kartid. Waxaanu samaynay xarun wicitaan oo ah nambarkeedu yahay 9666, waa saddex lixaad. Waxaa laga soo wici karaa shirkad kasta oo isgaadhsiineed Somaliland ka shaqaysa. Ardayga laakiin ma dacweynaye, gacantaan ku qaadanaya sharciga, kaasna gacan biraa lagu qabanaya, tallaabaa laga qaadaya. Waa iskuulkii labaad baan u malanayaa ee 10 cisho gudaheeda wax ka dhacaan. Cid kasta oo ka qayb qaadato daaqad yar jebisay, hantii Somaliland leedahay buu burburiyey, tallaabaa laga qaadayaa. Ciidankii booliiska iyo wasaaraddii daakhiliguna wayna dhex joogaan, way nala joogaan, iyo madaxdii gobolladu, iyagaa u xil saaran fulinta sharciga. Waalidiinta waxaan u sheegayaa, carruurtiinna waa carruurteennii, waa ubadkeennii, waalid baynu wada nahay. Dee aynu wax u sheegno oo aynu wanaagga u sheegno oo aynu ogaano ardaygeennu iyo ilmaheennu wuxuu ku dhex jiro.
Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa dhambaal tacsiya waxa uu diray qoyskii iyo ehelada uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Aadan Cabdi Xuseen oo loo yiqiinay Aadan Goolqale oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska, kana mid ahaa odayaashii kaalinta weyn ka soo qaatay halgankii dib u xoreynta dalka. Gudoomiyaha golaha guurtidu waxa uu marxuum Aadan Cabdi Xuseen ku sifeeyey oday weyn oo ka baxay Somaliland, waxaanu xusay inuu ka mid ahaa mujaahidiintii doorka weyn ka soo qaatay halgankii dib u xoreynta iyo nabadayntii Somaliland. Waxaanu marxuumka Ilaahay uga baryey inuu naxariis janno ka waraabiyo, qoyskiisii iyo heerkiisiina samir iyo iimaan ka siiyo. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu xusay in marxuumku uu xilligan ka mid ahaa la taliyayaasha golaha guurtida Somaliland. Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa sheegtay in shaqaalaha dowladdu ay shaqooyinka fasax ka noqon doonaan maalinta berri oo Khamiisa oo ku beegan dheelmintii nebigeenii suubanaa ee Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. War qoraala oo ka soo baxay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda soona gaaray wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna ayaa lagu sheegay in shaqaalaha dowladdu ay shaqooyinka fasax ka noqon doonaan maalinta Khamiista ee berri oo taariikhda hijriyadu ay tahay 27-ka bisha toddobaad 1442, kuna beegan taariikhda miilaadiga ee 11-ka bisha saddexaad 2021. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa uu shaqaalaha ku wargeliyey inay shaqooyinka dib ugu soo laaban doonaan maalinta Sabtida ee taariikhdu tahay 13-ka bishan. Qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa ka dareen celiyey khudbaddii dastuuriga ahayd ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey labada aqal ee guurtida iyo wakiilada. Abuukar Xasan Caafi ayaa warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxa uu nooga soo diray magaalada Boorama.
Boorama ee gobolkan Awdal ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka horjeediyey labada gole ee sharci dejinta ee Somaliland. Waxaanay khudbadda madaxweynuhu ahayd khudbad sannadeedkii uu sannad kasta ka horjeediyo golayaasha qaranka Somaliland.
Run ahaantii, khudbadda dastuuriga ee madaxweynuhu ka horjeediyey labada gole waxay ahayd mid soo jiidatay dhammaanba shacabka Somaliland. Aniga gaar ahaan waxaa qodobada aad ii taabtay waxaa ka mid ah u diyaargarowga doorashooyinka.
Anugu waxaan u arkayay khudbaddaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysay, khudbaddaasoo aatu uu ka warramayay madaxweynuhu wacyiga taagan ee Somaliland maanta marayso iyo higsigeeda dambe. Waxaanaan u arkayay khudbad aad iyo aad u qiimo badan. Horumarka uu ka hadlay, Horumarkaasoo ah jidadka wadanna haddaanu lahayn jidad isku xidha dhaqaalihiisa kobciya, waayo jidadku waxa weeye kuwa dhaqaalaha wadannada kobciya. Waxaa kaloo ku jirtay oo ka hadlay madaxweynuhu inay ilaa bisha lixaad ee sanadkan inay dekadii shaqadeedii furmayso. Waxaa kaloo ka hadlay garoonka Berbera oo ah isna noqonaya international airport. Marka waxyaabaha horumarka ah uu ka hadlay waa wax ay gaadhay Somaliland.
Wuxuu jeediyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbad taariikhiya, sida maad aragtay lacagihii xataa musuqmaasuqa ku jiray u soo noqdee, taan la dhacayba taasay ahayd, ku soo noqday khasnada dowladda. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay madaxweynaha qaranka. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa run ahaanti siduu ugu hiiliyey madaxweynuhu dumarka, adigu waad u hiilisay, markaa Ilaahay ha ku barakeeyo madaxweyne.
Runtii khudbadda madaxweynuhu waan dhegaysanay, waxay ahayd khudbad taariikhi ah oo aad iyo aad u hufan oo hanaan markaa mogtay maxaade madaxweyne loo soo jeediyey. Waxay taabanaysay dhinacyo fara badan oo ay ugu horeyso arrimaha amniga. Wuxuu ka hadlay waddada isku xidhi doonta markaa Jabuuti iyo markaa Boorama, wax badan bay soo kordhin doontaa. Arrintaasi bulshadu way u wada riyaaqday, waana lagu farxay.
Madaxweynuhu horta wuxuu ka jeediyey golaha guurtida iyo wakiilada khudbad taariikhiya oo aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynaa madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xukuumaddaba.
Horta wadooyinka, waddadan iminka Boorama iyo Lawya Cadays ku xidhaysa ee iminka iman doonta ee istirfeynkeygii socdo, qiimaynteedii socoto, aad baan u bogaadinayna. Horta waddadaasi waa waddada keliya ee gobolka dhaqaalihiisii kor u soo qaadaysa. Horta annagu taa aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Waxay ahayd khudbad aad iyo aad u qiimo badan, khudbaddaasoo ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysa, sida siyaasadda arrimaha dibadda. Dadaalka badan ay ku bixiyeen aad iyo aad bay horta ugu mahadsan yihiin.
Aniga qaybta waxa aad doorashooyinka ayaan markaa qaybtaasaan aad ugu bogayoon markaa ku hambaliyeeyey madaxweynaha. Kolka waxa waanan ku hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo.
Khudbadiisaasi dhinacyo badan bay taabanaysay, waan ku taageersanay madaxweynaha.
Waa Caafi, Raadiyo Hargeysa, Boorama.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Ceergaabo ayaa iyaguna ka dareen celiyey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey golayaasha wakiilada iyo guurtida, sida ay warbixintan ku soo dirtay Suhuur Maxamuud Aadan.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa hambaliyeeyey khudbaddii madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole, taasoo dhinacyo badan taabanaysay.
Kama dhacdo madaxweyne hirgeliya mabdii madaxweynihii xisbiga isku ahaayeen, inta badan iyagoo isburiye ayay ka dhacdaa caalamka, laakiin Muuse Biixi wuxuu sii hirgeliyey 99% waddadii uu Siilaanyo dhigay inuu dhammaystiro. Waxaana ugu waaweyn oo aan ku bogaadinaya madaxweynaha maaha laamiga, biriishyo ayuu curyaanka ugu weyn ay qabtay ahayd waddadaasu wuu hirgeliyey, wayna dhammaadeen iyagoo gaadhaya ilaa 30 biriish.
Waxaan u arkay khudbadiisi inay ahayd khudbad masiiri ah marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, dhinaca security-ga iyo dhinaca horumarkaba. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Sanaag, dowladdii Kulmiye uu hadda garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ku haynaa waxqabad taabagala.
Aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa oo u hambalyaynaynaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Khudbad sanadeed bay ahayd nagu filan. Madaxweyne, khudbaddaada way nagu filaatay baanu leenahay. Aad iyo aad iyo aad baanu ku hambalyaynaynaa khudbadaadana. Wax badan oo aanu ogeyn baa jiray oo aad noo sheegtay, wax badan oo aanan ogeyn oo aad noo sheegtayna way jirtay.
Madaxweynaha waxaan ku bogaadinayaa waxqabadka gobolka iyo sida intuu gobolku joogay waxa uu noo qabtay. Horta aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay. Shaqo qaran oo kale waxa weeyaan waxyaabaha hiilka weyn leh ee madaxweynuhu dalka gobolka ka qabtay, temporary-ga gobolka, waxyaabaha gobolka laga qabtay lama soo koobi karayo. Horumarka iyo dalka iyo wax walba waan kugu taageersannahay.
Waxay ahayd khudbad aad iyo aad u qiimo badan oo horumar ka sheekeynaysa. Xukuumaddiisu intii jirtay wax badan bay qabatay. Gobolka Sanaagna iminka wax badan bay ballanqaaday, ballanqaadyo badan. Waxaan rajeynaynaa inay gobol Sanaag waxyaabihii ballanqaadkii qabatay inay intaa kasii horumariso. Khudbadaana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Marka khudbadda anigu waxaan u arkayey khudbad aad u wanaagsan haddii la guro turaale iyo inuu dal jacayl madaxweynaha uu ka muuqday. Oo marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbaddiisa aad baan u soo dhaweynayaa.
Inuu khudbad taariikhiya oo qiimo iyo qaayo ugu fadhida qaranka, qodobaynaysana nolosha Jamhuuriyadda Somaliland ee mas'uulka ka yahay xukuumadda Kulmiye, waxqabadkeedu sidii uu ahaa iyo sida wax u qabatay iyo inta dhiman iyo halka wax u marayaan inuu ku xusay.
Suhuur Maxamuud Aadan, warbaahinta qaranka, magaalada Ceerigaabo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen ayaa fariin kama dambaysa oo ku saabsan soo buuxinta shuruudaha ka qaybgalka doorashooyinka waxa uu diray murashaxiinta xisbigaasi uga sharaxan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaana guddoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa inagu soo foollay doorashadii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo waxaanu ku soo jiray musharaxiintii, haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, musharaxiintii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka oo shuruudo fara badan oo sharcigu u baneeyey lagu xidhay. Wakhtigiina waa gabaabsi. Maalinta ugu dambaysa ee la qabanayo aanu gudbinayno dhammaan xildhibaanada ka sharaxan xusbiga Kulmiye waa 10-ka subaxnimo ee 13-ka bisha, maalinta Sabtida ay tahay, ayaanu gudbinaynaa oo aanu gudbinaynaa komishanka. Dhammaan musharaxiinta waxaanu ogeysiinaynaa intooda badan waanu haynaa faylashoodii. Ninkii ay waraaqi ka dhiman tahay inuu waraaqda soo buuxiyo wuxuu haystaa berri. Maalinta Jimcaha waanu shaqaynaynaa, habeenkii waanu shaqaynaynaa, ilaa 12-ka habeennimo waanu shaqaynayna. Subaxnimada marka lasoo galo 8-da 7-da subaxnimo ilaa iyo 1-da habeennimo waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu qabanno wixii waraaqa ee ka dhiman musharax kasta, ama golaha deegaanka ha u sharaxnaado ama golaha baarlamaanka ha u sharaxnaadee. Mar labaad, dhammaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ka sharaxan, wixii ay u dhan yahay faylkiisu iyo ka aanu u dhammaynba, waxaanu u gudbinaynaa komishanka qaranka oo dheydkiisii aanu qabsanno ugu dambeeyey ay tahay 13-ka bisha. Markaa waxaan idinka codsanaynaa, waxaan idin ogeysiinaynaa inaad ku soo dadaashaan laga bilaabo saacaddan aan idinla hadlayo ilaa iyo 1-da habeennimo waanu shaqaynaynaa, inaad mar labaadaan idinku celiyo inaad wixii waraaqa idinka dhiman soo gudbisaan. Ninka aan faylkiisii keenin wuxuu haystaa ilaa iyo 10-ka subaxnimo ee 13-ka bisha inuu faylkiisii oo dhammaystiran keeno ee musharaxa aan liiskiisii hayno. Ka waraaqi ka dhiman tahayna isagaa og faylkiisa wixii ka dhiman. Shuruudaha musharaxiinta xusbiga Kulmiye oo dhammi way haystaan shuruudaha. Markaa shuruudaha ka mid a hadday kaa dhiman tahay inaad soo buuxiso berrito iyo maalinta ku xigta iyo 10-ka maalinta Sabtida ah 10-ka subaxnimo. Wixii ka dambeeya ma qaban doono wax fayla. Halkaasuu musharaxnimada kaga hadhaya ninka faylkiisii ka maqan yahay ama ay shuruuduhu ka maqan yihiin inuu soo buuxiyo. Muddadaasaanu doonaynaa. Waxaan idinku gubaabinayaa inaad wakhtigaa ka faa'iidaysataan musharaxiinta xusbiga Kulmiye.
Halka warkaasi idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Khubarada caafimaadka ee waddanka Baraaziil ayaa ka digaya in isbitaaladu ay buuxdhaafaan laba kaclaynta xanuunka COVID-19 awgeed. Xarumaha caafimaadka ee inta badan magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi ayaa qarka u saaran in ay buuxsamaan sababo la xidhiidha buuxdhaafka dadka uu soo ritay xanuunkan coronavirus, sida uu ka digayo machadka caafimaadka ee waddankaasi. Khubarada caafimaadka ayaa sheegaya in 80% sariiraha qaybta daryeelka degdega ah ay buuxsameen meelo ay ku jirto caasimadda waddankaasi iyo 25 gobol oo ka mid ah 27-ka gobol ee dalkaasi ka kooban yahay. Khubarada ayaa xusaya in nooca cusub ee xanuunkan COVID-19 ee waddankaasi Baraaziil ee aadka u faafaya uu saameyn ku yeelan karo inuu gaadho gobolka iyo meelo kasi fog. Jasim Orellana oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada faafa ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP inay maanta Baraaziil waxa ka jira ay khatar ku tahay dadka dalkaasi ku dhaqan guud ahaan. Baraaziil ayaa diiwaan gelisay tan iyo markii uu cudurka COVID-19 bilaabmay 266,000 oo dhimasho ah iyo 11 milyan oo xaaladood oo cudurka laga helay, waana waddanka labaad ee ugu badan adduunka oo dhan xaaladaha dhimashada marka laga reebo waddanka Maraykanka. Dibadbaxayaal gadoodsan ayaa qabsaday qaar ka mid ah tiyaatarada ku yaala magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, kuwaasi oo la sheegay inay diidan yihiin bandowga la saaray ee COVID-19 awgeed. Dibadbaxayaasha ayaa qabsaday saddex tiyaatar si ay u dalbadaan in la joojiyo xidhitaanka goobaha tiyaataradu ka midka yihiin oo dowladdu u xidhay sababo la xidhiidha cudurkaasi. Tiyaatarada, madxafyada iyo goobaha kale ee dhaqanka ee dalka Faransiiska ayaa la xidhay bandowgii bishii Oktoobar lagu soo rogay dalkaasi, inkasta oo ganacsiyada intooda badan dib loo furay bishii Disembar ee kal hore.
Baarlamaanka dalka Libiya ayaa ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Cabdulxamiid, golahaasi oo dood adag kadib ansixiyey xukuumaddaasi. Baarlamaanka Libiya ayaa u codeeyey in la ansixiyo dowlad kumeel gaara oo uu waddankaasi u horseeda barwaaqo iyo horumar, kaasi oo dagaaladu ay saameynta xun muddo dheerba ku yeesheen. 2 toddobaad oo dood adagii socotay kadib, baarlamaanka ayaa waxa ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ee Libiya, iyada oo 121 xildhibaan oo ka mid ah 132-ka xildhibaan ee dalkaasi ay taageerada siiyeen golahaasi wasiirada ee cusub. Geesta kalena, ganacsadaha awoodda badan ee ka yimid galbeedka waddanka, gaar ahaana magaalada Misraata, ayaa loo magacaabay bishii hore inuu hogaamiyo laanta fulinta ee dowladda kumeel gaarka ah ee waddankaasi. Dowladda kumeel gaarka ayaa loo qoondeeyey in ay dalka ku hogaamiso doorashooyin la qorsheeyey 24-ka Disembar ee sanadkan aynu ku jirro, sida lagu sheegay qorshe ay galwadeen ka ahayd Qaramada Midoobay. Warkii oo aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarteeda sharafta iyo qiimaha badan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Qaybihii kale ee idaacaddana halkaasi haynooga sii wadaan Khadar Quule iyo Khadar Xuseen Siciid.
Waa hagaagaad baad u mahadsan tahay Cali Axmed Cawaale oo dhegeystayaal nala socodsiinayey warbixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Wargelin: innaa lilaahi weynaa ilayhi raajicuun. Axmed Jaamac Faarax wuxuu ku wargelin eheladii, qaraabadii, eheladii, qaraabadii, eheladii.